Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe iyo like noo saar. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Waa wareegii semifinalka ay hadda ciyaari doonaa. Waxaan halkaa ku tartami doono Maxamed iyo Sacda oo ujeedaan. Tartanka hore ayaa ka gali doonaa. Sidoo kale daawadayaasha su-aashooda way socotaa oo su-aasha daawada ugu badan ay hadiida aa siin doonaa. Insha Allah finaalka ayaanu ku abaalmarin doonaa markii aa guuleysta aan abaalmarinayn. Daawadahan insha Allah waa soo qaban doonaa oo koolkaa soo saari doonaa. Haddii uu ogol yahayna halkaan aa soo fadhiisan doonaa. Intaa tartankeena aa bilaabin, su-aalaha aa ayaga weydiinin A E B qofka aa ku bilaabi lahaa mar walba waa muhiim. Tartanka uu adag yahay, xamaasadiisa waxaa ka dareemaysaa sidoo ku socdo. Afar qofaa hare, afar qofaa soo baxday. Ee Maxamed Maslax, Bina Sacad. Tartanka intaa bilaabin, su-aasha mar walba waa isweydiinaynaa, sababta waxaa rabnaa inaa hadal iska qorna. Maanta bareeja ma jirta, nag waay. Maxamed, maxaa rajeynaya maanta?
Tartanka maadaama nagtahay, waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysto.
Inaa guuleysta. Saaxiibka u dhiib. Hay Sacad, maxaa rajeynaya?
Insha Allah anna waxaan rajeynaa guul insha Allah.
Okay, labadiina guul aa rajeynaysa insha Allah, labadiina guul aa idin rajeynaa. Su-aasha mar walba waxaa ka bilaabi doona Maxamed Maslax. Dhagaada fur. Waxaa loo yaqaan kooxda maroodiyaal ee wada socda? E waa koox koox, B waa maroodiyaal, C waa raxan, D waa midna. Jawaabta.
Bismillaah, jawaabta daa isku day waa C oo ah raxan.
Su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax oo C waa jawaab sax ah. Su-aasha waxaa weydiin doonaa Saacid. Dhagahaada fur. Maxaa loo yaqaan 100kii neef ee ari ah? E waa tiro, B waa xoolo, C waa neefaf, D waa midna. Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa E oo tiro ah.
Su-aasha jawaabteeda Saacid wuxuu u gartay sida saxda. Insha Allah tartanka su-aashaas, su-aalaha way soo socdaan, su-aalo badan insha Allah. Waxaa jiri doon su-aal ay daawa ee tartamayaasha qofka yar waa ina wacanayaan, nasiibkoodana ee la kaasho doonaan qofka ay wacan doonaan. Tartanka qeybihiisa kale ayaa ku soconaya. Su-aasha mar walba waxaa ka bilaabi doonaa Maxamed Maslax. Dhigaada fur. Su-aashan waxaa jaanis u leedahay inaad qofka rabtid aa wactid. Su-aashan waxaa ku leedahay Maxamed, sheeg ninkii ugu horeeyey ee sameeya diilinimada debka dhaliso. E waa Galileo, B waa Michael Faraday, C waa Alexander, D na waa John Graham. Jawaabta qof miyaa wacane mise waa ku nasiibsane? Qofaa wacane. Qofka oo Maxamed Maslax wacaneen haddana. Su-aasha waxay leedahay, waxaa la weydiiyey Maxamed Maslax adoo ku soo wacday, sheeg ninkii ugu horeeyey ee diilinimada dabka dhalisa sameeyo. E waa Galileo, B waa Michael Faraday, C waa Alexander, D na waa John Graham. Jawaabta Maxamed Maslax haddii aad ka caawin karto. Ku celi. Su-aasha waa D oo ah Johan oo muubta. Maxamed Salax, labadiina heshiiya, jawaabtaa soo saartaan insha Allah. Hay, mu qanacsantaa?
Qanacsan.
Okay, su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax oo ahayd su-aasha labaad ee tartanka wuxuu u gartay sidii qaladkeed. Haddii ku faa'iidaysanaya Saacid, jawaabta.
Jawaabtaas, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa nasiibkayga fiiriyo, waa Alexander.
Alexander. Su-aashii la weydiiyey ka faa'iidaysa ahaan Saacid asigana kuma uusan faa'iidaysan. Jawaabta saxda waa B, Michael Faraday. Su-aasha waxaa iska leh Saacid. Dhagaada fur. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee soo saaro doorbin. Waa Alexander Graham, B waa Dr Batham, C waa Galileo, D waa Jack John. Jawaabta qof maa wacane mise waa ku nasiibsane?
Qofaa wacana.
Saaxiibkaa Saacid waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan, wuxuu dhahay waxaa iga caawinayo qof lambarkan uu soo wacday. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay marka Saacid laga rabo sheeg ninkii ugu horeeyey ee soo saaro doorbin. Waa A Alexander Graham, B waa Dr Batham, C waa Galileo, D waa Jack John. Ya Jack John muubta. Okay, adii Saacid taladii aa isku raacdaan jawaabta. Ay Saacid ma ku raacsan tahay? Okay, su-aashii la weydiiyey Saacid wuxuu u gartay sidii qaladkeed. Haddii uu ka faa'iidaysanaya Maxamed Maslax, jawaabta.
Haddaa isku daya ka faa'iidaysi waa Dr. Bathum.
Dr. Batham muubta ka faa'iidaysi ahaan?
Haa.
Su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax oo ahayd ka faa'iidaysi ahaan, asigana ma uusan ka faa'iidaysanin. Haddana waxaa geli doonaa su-aasha kale ee tartanka. Su-aashan waa su-aasha ugu dambeysay, labadoodaba way ka dhamaatay inay dad ay wacdaan. Su-aasha mar walba waxaa ka bilaabaynaa Maxamed Maslax. Dhagaada fur. Sheeg sanadkii ay ciidamada UNOSOM ee soo galeen dalka Soomaaliya. Waa A 1994-tii, B 1991-dii, C 1993-dii, D 1992-dii. Jawaabta isku day wacan. Nasiibkaaga janisi.
C waa 1993-dii.
C muubta?
Haa.
Okay, waa jawaabta ugu dambeysay. Su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax, jawaabtiisa ugu dambeysay kusoo saaray 1993-dii ma ahan mid saxda. Haddii uu ka faa'iidaysanayo Saacid.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa A oo ah 1994-tii.
Okay, muubta?
Haa.
Okay, su-aashii la weydiiyey Saacid ka faa'iidaysa ahaan, asigana ma uusan ka faa'iidaysan. Tartanka maanta caawa aad u adag yahay. Su-aasha waxaa la weydiin doonaa Saacid. Su-aasha haddii uu Saacid ka jawaabo, Maxamed waxaa ku dhehaynaa bye bye. Haddii Saacid uu ka jawaabi waayo oo Maxamed uu ka faa'iidaysto, Saacida waxaa dhehaynaa bye bye. Tartanka wuu adag yahay, labadiinaba waa idin dhexsaa. Su-aashan waa su-aashii lagu kala dhima lahaa, waana guud ahaan su-aashii ugu dambeysay tartanka. Sheeg sanadkii ay ka baxeen ciidamada UNOSOM dalka Soomaaliya. A waa 1995-tii, B 1996-dii, C 1998-dii, D 1997-dii. Jawaabta waxaa ka sugnaa Saacid Xareed Cabdullah.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa C oo ah 1998-dii.
Ku cesho.
C oo ah 1998-dii.
Muubta oo jawaabta ugu dambeysa mataa?
Haa.
Su-aashii la weydiiyey Saacid Xareed Cabdulaahi uu ku jawaabay waxay ka baxeen 1998-dii oo jawaab qalad ah. Haddii su-aasha Maxamed Maslax uu ka jawaabo, guud ahaan tartanka uu soo dhammaaday. Jawaabta Maxamed Maslax.
Jawaabta hadaa isku day waa A oo ah 1995-tii.
Su-aasha ugu dambeysay miyaa last? Ma ku kalsoonta?
Haa.
Jawaabta ugu dambeysay. Su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax oo ugu jawaabay ee 1995-tii waa jawaab sax ah. Tartankeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan halkaa kusoo baxay Maxamed Maslax. Natiijada ku dhawaaqi doonaa. Natiijada tartankeen waxay noqotay mid kusoo baxdo Maxamed Maslax oo keenay 3, halka uu Saacid keenay 2. Tartanka waa semifinal, aad uu adag yahay. Haye, maxaa rajeynaysa?
Tartanka maadaama nag ahayd labada mid noo sabax rajeynaya, waa ka laba dhexd laisku dhufto mid la asbax.
Okay, haye Saacid, adina maxaa is leeyahay tartamada kale maxaa ka filay?
Insha Allah tartamada kale inaa kasoo qayb gala insha Allah. Ninkaan waxaa u rajeynaa finaalka inuu qaado insha Allah.
Insha Allah, Maxamed Maslax, guula ku rajeynayna. Barnaamijkan halkaas uu ku eg yahay. Sidaas nabadgelyo, bye bye.